إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh mar kale nagu kulansiiyey barnaamijtii aan ugu talagalnay ee Ramadaanka. Kelimadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa bishan mubaaraga ah dhexdeeda waxyaabihii dhacay oo taariikhda ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan dhexdeeda wuxuu u gargaaray muslimiinta, wuxuuna ugu gargaaray fii ghaswati Badar, acdaadiisii buu ooga gargaaray mushrikiinta ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku magacaabay guushaas iyo maalinta Yowma Alfurqaan ayuu ku magacaabay, lianna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kala saaray oo maalinkaa kala caddaaday xaqii iyo baatilkii ayaa kala caddaaday. Rasuulkiisa iyo mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guul buu siiyey. Gaaladii isa soo bahaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hoojiyey. Arrintaana waxay dhacday fii shahri Ramadaan min asanati athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijriga ayay dhacday. Intaa waxay ahayd sababtii ay ku dhacday ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Khaswada sababta keentay waxay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaaray safar ee Quraysh ay leedahay oo hanti badan sido oo Abaa Sufyaan uu hogaaminayo, inay ka soo baxday Shaam oo xagga Maka ay u soo socoto ayaa nebiga soo gaartay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisiibuu u yeeray inay baxaan si awrtaa loo qabto. Qurayshna iyo nebigana sala allahu alayhi wasalam dagaal baa ka dhexeeyey, bal waa kuwii soo kiciyey oo Maka ka soo eriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, guryahoodii iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii waa kuwii ka soo saaray. Marka way mudnaayeen in laga qaato waxa ay sitaan oo xoog looga qaato. Arrintaas ayuu nebiga doonay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigii saxaabadiisi waa soo baxeen. Cadadka muslimiintana waxay ahaayeen 300 iyo dhowr oo nin. Hubkooda iyo gaadiidkooda waa iska yaraa. Laba faras bay wateen baa la tilmaamaa iyo 7 riti. Inta la sii socday ee waddada in loo istaaga la rabay loo sii socdayna way ku kallaytamahayeen, laanna gaadiid ma jirin, dadkana waa lugeynayeen. Qofna mar buu lugeynaya, qofna mar buu gaadiidkii fuulahayaa. Arrintii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Quraysh Ilaahay waa kulmiyey calaa ghayri miicaad, si aan lagu ballamin ayay ku kulmeen. Arrintaana waxay ahayd markii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay baxeen, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan oo hogaaminahayay safarta hantida badan sido, nin khabiir ah oo aad taatikada iyo farsamada u yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu ka war helay asagana in nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa ay ku sugahayaan Beder. Wuxuu sameeyey marka intuuna soo gaarin buu waddo kale oo xeebta ayuu maray. Abu Sufyaan wuxuu diray nin buu diray oo uu u diray Mako u diray. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Damdam ibnu Camrin Alghafaari. Ninkaas ayuu diray. Wuxuu yidhi ree Mako iyo Quraysh waxaa u sheegtaa hantidoodii iyo safartoodii in Ay khatar ku jirto. Marka Quraysh way soo baxday. Marka ninkii waa gaaray, qayladhaantii buu gaarsiiyey, ayagoona kala harin ayay soo baxeen. Markii saarikhi uu u yimid, ashraaftoodii iyo madaxdoodiina ay ka mid yihiin Abujahal, Cutba iyo Waliid, halkaasoo dhan ay ka mid yihiin, way soo baxeen. Waxay la soo baxeen oo cadadkooda uu ahaa 1000 nin, 100 faras, 700 oo baciir ayay la soo baxeen. Waa aada tiro badan weeye. Bacd ariwaayaat waxay tilmaamahayaan maa bayna 700 ila 1000 ayay tilmaamahayaan. Arrintii ayada ahayd marka waxay isla noqdeen xooggoodii iyo hubkoodii iyo cudadoodii ayaa xoogaa waxay gelisay faan, bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bimaa yacmaluuna muxiit, kan Ilaahay ku tilmaamay. Arrintaas waxay u soo baxeen oo cududooda iyo xooggooda iskugu keeneen inay qooq iyo istus iyo inay dadka ka hor istaagaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ah. Waxaa la jiray oo la socday Quraysh heesayaashoodii, dumarkoodii, waxoodii oo dhan baa la socday. Abi Sufyaan marka wuu badbaaday, hoos buu maray, waddo kaluu maray. Markuu ogaaday Abu Sufyaan inay Quraysh soo gurmatay, asagiina uu badbaaday, ayaa wuxuu u diray isagoo u sheegahayo inuu badbaaday, inay noqdaanna kula talinayo. Iska noqduu yidhi, waan badbaadnay, waana nabad qabnaa, arrintaas dhiiladii iyo dagaalkii iyo colaaddii meesha ka muuqatay ka noqda. Waa diideen arrinta iyadoo ahayd, waa diideen. Abujahal wuxuu yidhi, wallaahi laa narjac, inaanan noqonayn, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa nabluqa Badran, ilaa Badar aan tagno, oo wanuqiima fiih, aan ku nagaano 3 beri, nanxaru ljazar, annagoo ku hilbaqalanayno, wa nudcimu acaam, annagoo ku cunto cunayno, wa nasqi alkhamr, khamradana ku cabayno, wa tasmacu bina alcarabu, carabna ay naga maqlayso. Haddaan noqonuu yidhi, carab dambe nagama hibaysanayso. Sidaa ayuu u hadlay Abujahal. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu ogaaday inay Quraysh soo baxday, wuxuu kulmiyey saxaabadii ayuu kulmiyey, isagoo la tashanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, laanna nebiga ujeedkiisa ma ahayn duulaan, ma ahayn, ma soo diyaargaroobin. Wuxuu ku yidhi nebiga sal allahu alayh wasalam, ina Allaha qad wacadanii ixda daa'ifatayn, ima alciiru wa ima aljeysh. Ilaahay wuxuu ii ballanqaaday buu yidhi laba mid, imaa inaan awrtaas iyo safartaa iyo hantidaa aan helno, aw iljeysh, ama ciidan iyo dagaal inaan la kulanno ayuu Ilaahay ii ballanqaaday. Haye, ra'yigiina ka dhiibtuu yihi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa istaagay Miqdaad ibnu Aswad ayaa istaagay oo muhaajiriinta ka mid ah. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, nabad oo nala tag meeshii Ilaahay ku amray casa wajal, annagu dhihi mayna sidii reer Banu Israa'iil ay dhaheen Muuse ay ku dhaheen, fadhab anta warabbuk faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Waa kuu yidhi reer Banu Israa'iil markuu Nebi Muuse uu yidhi war soo baxa, waxay dhaheen war adigii Rabbigaa taga, annaguna halkanaa iska fadhinaynaa, annagu laakiin waan dagaalamaynaa can yamiinika wa can shimaalik wa min bayni aydiika wa min khalfik. Sidaa ayuu yidhi Miqdaad ibnu Aswad. Waxaa kaloo istaagay, intuusan istaagin Sacd ibnu Mucaad, nebiga hadal cajaa'ib leh ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Miqdaad hadalkiisina nebigu waa dhegeystay. Sacd ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi, nebiga Ilaahayo, ma annaga ree Ansaareed ahaad ka wadaa buu yidhi ila taliyada, ma annagay nagu socotaa?
Nabiga wuxuu yidhi haa. Sacd ibnu Mucaad wuu istaagay oo ree Ansaareed ah oo sayidul Aws ahaa, madaxii iyo odaygii ree Aws. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, lacallaka takhshaa an takuuna alansaaru taraa xaqan calayha anlaa tansurak ila fi diyaarihim, wa inii aquulu can alansaar wa ujiibu canhu fadcan xaysu shi't. Nabiga Ilaahayowna bixi buu yidhi, ree Ansaareedna hadalka aan idhi ayay qabaan, waana kuu hiilinaynaa, guryahanaga iyo meel kale meelay ahaataba waa kuu hiilinaynaa, waan garab taagannahay. Fadcan na rar buu yidhi, raro, xaysu shi'ta, meel alla meeshaa doonto. Hadalkaas Nebiga sal alla alay slam aad buu ugu farxay, oo kalaamkii muhaajiriin iyo ansaarba leh. Nebiga sal alla alay slam ciidankiisii ayuu la soo tegay ilaa ay soo dhowaadeen min maai, ilaa uu dejiyey nebiga sal ly slam asxaabtiisii meel u dhow biyihii Beder, meel ceelka Beder u dhow ilaa uu dejiyey. Nabiga sal alla alay wasalam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: siiruu wa abshiruu fawallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm. Qof walba meesha lagu dili doono inaan arka hayaad moodaa buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, socda oo bishaaraysta. Nebigu waa socday ilaa ciidankii uu dejiyey meel u dhow ceelka Beder. Markaasaa waxaa istaagay Xabaab ibnu Mundir ibni Camr ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta hada almanzil, misidaanaa ra'yeysay? Amanzilun anzalaka Allaahu, ma meel Ilaahay ku dejiyeyba oo ma waxyiba arrintan? Am huwa ara'y, mase waa ra'y, waalxarbu waalmakiida, iyo arrintaa tiko ee dagaal? Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bal huwa alra'y waalxarbu waalmakiida wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada laysa bimanzil, meeshaan meel la dega ma ahan, ee fanhad bina, aan hinqanno on kacno, xataa na'tiya adnaa maa'in min alqowm, biyaha xaggooda aan ka xigsanno, annagu aan degno ceelka, biyahana aan ka guranno, aan ka dhaansanno, aan samaysano barkado yaryara aan samaysano. Sidaa ayuu ku taliyey. Fastaxsana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ra'yigaas aad buu u wanaagsaday, sidii ayada ahayd buuna sameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuu soo dejiyey habeenkaas, roob ayuu Ilaahay keenay mushrikiinta ku noqday culays ku noqday iyo roob ay la socon waayaan oo dhiiqo ah oo simbirraxo ah. Dhinaca muslimiintana roobku wuu ku yaraa, roob yar oo tiixtiix ah, roob fiican aadna maaragtay aan dhiiqo iyo dhibaato iyo dhib aan gaarsiinaynin ayuu u hage yuu u ahaa, oo lugta dhulka si fiican ay u qabanayso. Muslimiin mushrikiintina roob ba'an oo maasheeyey oo fardahoodii iyo gaadiidkoodii oo la socon waayeen baa ku habsaday. Ayib, nabiga Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, aad buu nabiga Ilaahay u baryey. Wuxuu yidhi: Ilaah, waxaad ii ballanqaaday maanta isii. Ilaahu, kuwaan haddii maanta la halaago, cisaabadan haddii la halaago maanta, laa tucbad, lagu caabudi maayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii nabiga sal alla alay slam wuu aqbalay. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Malaa'ig buu Ilaahay ku xoojiyey. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciidankaas ayuu ku xoojiyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtaas oo garaacayso, luqmaha ka garaacayso. Wadribuu minhum kula banaan buu yidhi, faraha foodoodana ka garaaca.
Arrinkaasna wuxuu ahaa nasri iyo guul Ilaahay nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa uu siiyey. Akhiiran gaaladii isa soo bahaysatay waa la laayey, 70 baa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Waxaa ka mid ahaa raggii laga laayay Abujahal iyo Shayba iyo walaalkii Cutba, wabnuhu Alwaliid ibnu Cutba ayaa ka mid ahaa. Dagaalkii markuu dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii uu raaciyey saxaabadii iyo nebiga. Dadkii lasoo qafaashay arrinkoodii ayuu haddana mar labaad nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kala tashaday gaaladii, wuxuu kala tashaday, cafwan, sabqu lisaan wey, wuxuu kala tashaday saxaabadii. Abubakar wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, madax furasho aan ka qaadano." Cumarna wuxuu yidhi: "Maya, nabiga Ilaahayow, ha la laayo, iyagoo dhanba aan layno oon baabi'ino." Nebiga ra'yigii wuxuu qaatay Abubakar ayuu qaatay, waana midda nebiga sal alla alayh wasalam lagu canaantay: Maa kaana lilnabiy waladiina maa kaana lilnabiy an yakuuna lahu asra xataa yuthkhina fi lard. Marka min muwaafaqaati Cumar ayay ka mid tahay arrintaasna. Arrintan waa in lagu baraarugo. Qofka muslimka ah waa inuu ogaado xawaadista iyo waqaa'icda waaweyn oo dhacday, inuu aqoon iyo ilmaam u leeyahay weye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siiradiisa qofku inuu garanahayo iyo halgankii loo soo maray diintan. Qof kastoo naga mid ah wuxuu garanayaa maalinkii uu guursaday, wuu garanahayaa maalinkii dugsiga sare iyo jaamacadda uu dhameeyey, wuu garanayaa. Waxaa mudan oo intaasoo dhanba kasii fiican inuu ogaado diintiisa iyo waqaa'icdeedii iyo halgankeedii inuu ogaado waa laga maarmaan. Intaasaan kusoo gaabinaya. Hada wabilahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.